Murashaxa astaantiisu tahay haanta Khadar Cali Xakiin iyo labada murashax ee ku sidkan Barkhad Maxamuud Gediye, Maxamed Ducaale, oo labadoodaba u sharxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, ayaa maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka magaalada Ceerigaabo ku soo bandhigay cududooda taageero. Waxaana murashaxiintan oo ay taageerayaashoodu garab socdaan ay fagaarayaasha magaalada Ceerigaabo ku soo mareen socod luga, iyagoona murashaxiintaasi ugu dambayntii ku soo biyashubtay beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ay kala hadleen boqolaal taageerayaasha xusbiga Wadaniya. Ugu horreyna waxaa ka hadlay Khadar Cali Xakiin.
Xalayto waxaa la soo weeraray xafiisyadii xisbiga Waddani aan ku lahaa magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Weerar baa lagu soo qaaday. Waxaa la soo abaabulay weerar ka dhana xafiisyada. Waxaa laga soo abaabulay weerarkaas xafiis ku yaalla, xafiis musharax leeyahay oo ku yaalla berdaha agtiisa, oo ku sawirtay mid ka mida xayawaannada ugu halisaysan adduunka ee libaaxa ah bay soo weeraray xalay. Waxaan leeyahay saaxiib, inaynu isweerarno maaha, in lays soo hujuumano maaha. Tartan fiican oo qurux badan baa ka dhexeeya dhammaan musharaxiinta gobolka Sanaag. Inaynu is-ixtiraamnaa waa muhiim, in la istixgeliyaa waa muhiim, in la isqadariyaana waa muhiim. Inaga waxaan u soo jeedinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, gaar ahaan taageerayaashayda, inaad nabadgelyada ilaalisaan. Haddii laydinku khaldamo, inaydaan khaldaminin, inaydaan tallaabo qaadinin, inaydaan ficil khaldan samaynin, sababtoo ah annagu waxaan ku tartamayaa hab aqoonaysan. Waxaan doonayaa inaan aqoon gobolka wax kaga beddelo. Ma doonayo indha adayg iyo indha isku qabasho, iyo ma doonayo inaan gobolka aan ku waajaho arrintaas. Sidaas awgeed innagu waxaynu doonaynaa akhlaaq wanaag, sharaf badnaan, karaamo. Waxaynu ogsoonnahay gobolka Sanaag marka la eego taariikhiyan 1980-aadkii qaabka dhaqaalihiisu u ahaa iyo maanta qaabku yahay, inaynu maanta ka dambayno. Waxa dibudhaca inoo keenayna waxa weeye gebi ahaanba adeegyadii dawladeed oo markaasi ka maqan deegaankeenna. Waxayna cunuqabateeyey xeerar u hiiliyey gobollada galbeedka Somaliland, xeerarkaas oo uu ka mid yahay xeer 12, xeerkaasoo jideeyey inaynaan waxba ku cashuuran karinin gobolkeenna, inaynaan degmadeenna waxba ku cashuuran karinin. Beeyada aynu ka soo saarno buuraheenna quruxda badan, dawladda hoose Ceerigaabo ma cashuuri karto, dakhli kama heli karto. Dawladda hoose Ceerigaabo iyo baarlamaanka heer qaran way isku xidhan yihiin, wax badan baa ka dhaxeeya. Wax badan badan baannu soo fududayn doonnaa idanka Ilaahay. Mooshinno badan badan baannu ansixin doonnaa oo u hiilinaya degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Waxaan dareemayaa gobolka Sanaag inuu isku wada duruuf yahay, hadday Badhan tahay, hadday Laasqoray tahay, hadday Hadaaftimo tahay, hadday Garadag tahay, hadday Ceelafweyn tahay, hadday Ceerigaabo tahay, dhammaanteen duruuf isku mida ina haysata. Qorshaha galbeedka ka jira waxa weeye in gobolka Sanaag xasarad laga abuuro, mar walba beelo madaxa laysu geliyo, si gobollada galbeedku ay ugu mashquulsanaadaan. Gobolka Sanaag baa la xasilinayaa si gobollada galbeedkuna ay nabadgelyo ugu daaqaan, inana aynu colaad iyo mushkilad iyo isqabsi ayna inagu isqabsan laakiin layna dhex keenay aynu ugu mashquulsanaanno. Sidaa awgeed reer Sanaagow, maanta waxaa loo baahan inaad noo hiilisaan, inaad xisbiga Waddani u hiilisaan, taageerayaasha xisbiga Waddani inaad u hiilisaan, inaad codka isiis. Annagu waannu ka aqoon badannahay ragga uu soo xulay xisbiga Kulmiye. Haddaad eegto odayga damalka sitaa, shan luqadood buu ku hadlaa, shan luqadood. Inanka kale la tartamaya hal luqad kuma hadlo, hal luqad. Haayaduhu markay shaqooyinka xulanayaan waxay yidhaahaan 10 years of experience or above, 10 sanno oo khibrada ama ka badan. Isagu 20 sanno khibraduu leeyahay. Qofka la tartamaya waa kuma? Waa qof leh zero experience, khibrad ebera buu leeyahay. Macnaha meeluu wax ka bilaabo male, goobuu u jihaysto male, meeluu qaado male. Sidaa awgeed haddaynu odayga soo celinno oo maayarka dib u soo celinno, waxaan is leeyahay wax badan badan oo hadda uu og yahay oo qabyo ka ah, wax badan badan buu wax ka qaban karayaa.
Waxaan leeyahay mar kasta waxaynu filaynaa guul insha Allahu iyo inaynu ku guulaysanno dhammaantoodna. Dadweynaha reer Waddani iyo waa dad wada jira, inaynu is-ilaashanno ayaynu xaq u leenahay. Aniguna waxa aan lambarkaygu u yahay 306, 306 iigu rida, waayo maayarnimada marka laga reebo Ismaaciil Xaaji Nuur diyaar baanu ahay inaan u tartamo, laakiin Ismaaciil Xaaji Nuur aabbahay bay soo wada ganacsadeen, waa oday weyn, la tartami maayo. Ciddii ka sokaysa maalin kasta iyo mar kasta han baan leeyahay maayarnimo.
Reer Ceergaabo waxaan idiin sheegayaa dardaarankii ugu dambeeyey oo ah reer Sanaag, Sanaag ahaan waar waxba looma ogola. Sanaag xukuumaddii galbeed bay aaday, cid gaaray wax siisaa, innagana horumar iyo ciddaynu dirsannay wayna gabtay. Waxaa laydinka baahan yahay fartiin inaa isbeddel ku keentaan. Lambarka codayntaydu waa 304, 304. Si gaara u ogaada, si gaara.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.